Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaashii fadhigaasi maanta ka soo xadray waxaa hor yimi islamarkaana warbixin ka horjeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waana wasiirku halkaasi xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadray maanta uu ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadanayd dhinaca amniga iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha, oo ku aadanayd waxyaabihii u hirgalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay hirgelinayaan dhowaanaha fooda inagu soo haya. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu xildhibaanada uga xog waramay habnidaameedka wasaaradda arrimaha guduhu ugu daba joogto sidii loo sii adkayn lahaa amniga ka jira Somaliland, isagoo wasiirkuna xildhibaanada ka codsaday in dhankooda ay ka qayb qaataan sidii ay u adkayn lahaayeen amniga guud ee Somaliland. Waxaana wasiirku hoosta ka xariiqay in dhowaan la qaban doono laba shir oo ka kala dhici doona magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagaga tashan doono ayaha guud ee dhinaca amniga, kuna aadan in shakhsi kasta oo ka mida bulshada reer Somaliland marka uu galo khalad ee ka soo horjeeda habdhaqanka bulshada reer Somaliland ay u dhaqmaan in aan lagaga daba iman xabsiyada Somaliland ee loo dhaadhiciyo shakhsigaasi. Isagoo wasiirkuna si toosa uga hadlay dhibaatada bulshada reer Somaliland kala kulanta xilliga ay soo qabtaan dadka dembiyada lagu eedeeyo, taasi oo uu sheegay in mar kasta ay bulshada reer Somaliland caadaysteen in ay ka daba imaadaan muslaxaadna laga galo sidii looga badbaadin lahaa ciqaabta uu mutaystay shakhsigaasi. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidatadha:
Inaanu shir ballaaran ku qabanno dalka laba meelood, Hargeysa iyo Burco, dhowaan haddii la yidhaahdo, waanu fandiskeedii iyo hantideedii wadno. Galbeedna aanu ku qabanno Hargeysa, barina aanu Burco ku qabanno, aanu cuqaasha iyo salaadiinta isugu yeedhno, aananu jecel lahay odayaashiinan xildhibaanadii nagala qayb gashaan. Halkaa aynu ku kala seexanno wixii sharcigeennu ogol yahay. Ninka ka hor yimaada ee qori qaata ee damca inuu sharciga iska difaaco isagoo daalima, haddii la dilo inaanan magis weydiin. Taasuna waxay keenaysaa markuu daalimku ogaado inaanu suldaankii iyo xildhibaankii iyo wasiirkiisii iyo caaqilkiisii aanu hadhow ka daba imanaynin, geliba maayo meesha. Ha markuu ogaado in la dilayo, dee wuu xisaabtamaya, war meeshii in lagaa xukun manaad lahayn. Haddii bay ku odaygii iyo wasiirkii kaa daba iman lahaana waa tanoo dee la yidhi muxuu ahay ha la dilo, waaba yaraanaysaa, imanba maysa baan qabaa. Taana inaan ugu taageertaa maan jeclay. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Waxyaabaha wasaaraddaasi u qorshaysan waxay xildhibaanadii fadhigaasi maanta ka soo xaadiray. Imaanshaha maanta ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu ku horyimay fadhigii aqalka odayaasha ee guurtida Somaliland ee saaka ayaa waxaa ku wehelinayay islamarkaana garabkiisa fadhiyey taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland sareeye guuto Axmed Aw Cismaan iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.